Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid ah: abaaro saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo duunyada ayaa laga soo sheegayaa qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida, gaar ahaan gobollada koonfureed. Waxaana lagu soo waramayaa in duunyada iyo dadkuba ay si adag u saamaysay abaarta, iyadoona xoolaha qaarkood ay ku la'deen abaarta ka jirta gobollo badan oo ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Qaramada Midoobay ayaana ka digtay xaaladda abaaraha iyo cuno la'aanta ee iminka soo wajahday Soomaaliya, waxaana loo sababeynayaa roobabka oo xilligoodii ka dabamaray. Faahfaahino iyo waraysi arrintaasi ku saabsanna barnaamijka ayaan idinkuga hayaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta gaaray magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ra-iisul wasaaraha halkaasi ugu bilaabanaysa safar dhowr cisho qaadanayo oo ujeedadiisu lasoo sheegayo in ay ku qontoto xaaladaha la xiriira doorashooyinka dalka. Waraysiyo ayaan idinkaga hayaa iyo madaxweynaha Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha oo arrintaasi ka hadlaya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa, u diyaar garooba mar kale barnaamijka dabagalka wararka. Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacayga waa Cabdicasiis Okey. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka, waxaana idiin daadahaynaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Si toosna waxaad ugala socotaan telefishinka Universal iyo barta Facebooka. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha halkaasi wuxuu ku sugnaan doonaa muddo dhowr cisha, wuxuuna ujeeddada halkaasi u tegey lagu sheegay xaalado la xiriira doorashooyinka dalka, oo uu horey u sheegay ra-iisul wasaaraha in uu tegi doono goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka baarlamaanka golaha shacabka. Waxaana maanta uu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Markii uu ka degay garoonka diyaaradaha, waxaa halkaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo shacabka. Intaa dabadeed ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedkaasi. Waxaana soo dhoweyntiisa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ra-iisul wasaare Roble ku soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb.
Mudane ra-iisul wasaare, soo dhowow, adiga iyo wafdigaaga soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay inaad timaaddo Galmudug, nagu soo booqato wakti ku habboon. Waxaan ku leenahay, mudane ra-isul wasaare, soo dhowow mar kale, in badan ku soo dhowow Galmudug, deegaan iyo dad iyo dal lagaaga faraxsan yahay, lagaa sugayey, soo dhoweyntaada loo aad iyo aad loogu diyaarsanaa. Waxaan leenahay runtii waa fursad iyo dadka reer Galmudug waxay u tahay farxad inaad u timaaddo, na soo gaarto. Talooyinkaaga iyo arrimaha muhiimka ah oo dhan iyo mudan maanta in laga wada hadlo xilli dalku ku jiro marxalad kala guur ah, inaad Galmudug soo booqato aad iyo aadan runtii ay u tahay muhiimaddeeda iyo u leedahay miisaankeeda. Wixii talooyin iyo iswaraysiga noo dambeeyaan. Waxaan ku leenahay, ra-isul wasaare, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Dadka reer Galmudug oo dhan rabitaankooda ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaciisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay socdaalkiisa uu ku tegey magaalada Dhuusamareeb.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay sida diiran ee sharafta leh ee walaaltinimada leh ee ehelnimada leh ee liigu soo dhoweeyey Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka ku nool Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb.
Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Marka xiga, booqashadan aan maanta ku imid Galmudug runtii waa booqasho ku salaysan arrimo kala duwan oo igu horeyso wadatashi, oo igu ku xigto u kuurgelidda xaaladaha dalka uu marayo oo ah xaalad doorasho oo uu dalka wajahay, taasoo aan doonayo inaan anigii madaxweyne Qoorqoor meel isla dhigno hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin shacabka reer Galmudug oo ugu horreeya madaxweynahooda. Wixii wadatashigaas iyo turxaan bixintaas na gadaal ayaan idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Doorashadiina saan hore idinkugu sheegay, dalka doorasho ayuu galay. Dowlad goboleed kasto waxaan leeyahay sidii lagu ballamay oo aan ku heshiinay horey ha loo socdo. Shacabka Soomaaliyeed doorasho ayay u ooman yihiin, doorasho ayay u ooman yihiin. Fadlan fadhiga ha laga kaco, ha la bilaabo doorasho si dalka uu marxaladan uga gudbo, marxalad degan oo xasiloon uu u galo.
Haddaba si aan wax badan ugu ogaano safarka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegay deegaanada Galmudug ayaa waxaan wax badan ka weydiin doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo qadka telefoonka magaalada Dhuusamareeb si toosa ugu jira. Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Ugu horeyn, socdaalka ra'iisul wasaaraha ee maanta uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb, waxyaabaha uu daaran yahay bal maxaad inoogu sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, adiga iyo daawadayaasha Universal waa mahadsantihiin. Socdaalka ra-iisul wasaaraha halkan uu ku yimid magaalada caasimadda oo ah Galmudug wuxuu ku saabsan yahay muxuu ahaa sidii dabcan saad og tahay marxalad ayuu waddanku ku jiraa aad iyo aad muhiim u ah oo shaqo badan iyo dadaal badan u baahan, oo ah in dalka doorashada laga gudbiyo, taasoo u baahan wadatashi iyo maaragtay kuurgal iyo iska warqab aad u fara badan. Marka ra-isul wasaaruhu wuxuu halkan u yimid inuu maaragtay madaxda Galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye iyo mas-uuliyiinta kaleeto iyo dadweynaha reer Galmudug uu maaragtay doorka uga aadan sidii waddanku marxaladan uga gudbi lahaa, muxuu ahaa wada tashiyo iyo wadahadallo ku saabsan uu kala yeesho, haddii ay ahaan lahayd arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga iyo guud ahaan muxuu ahaa arrimaha muhiimka ah xilligan Soomaaliya maaragtay ku gadaaman, Galmudugna ay kamid tahay dowlad goboleedyada muhiimka ah ee doorka muhiimka ah kuleh. Marka wuxuu u yimid wadahadallo iyo wada tashiyo ku aadan dabcan sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka iyo guud ahaan ka gudbinta waddanka marxaladan uu ku jiro.
Waayahay, dhowaan Galmudug waxa ay markaasi ka dhacay dagaallo u dhexeeyey ururka Ahlusunna iyo maamulka Galmudug. Wakti kooban xaaladdu waa ay degan tahay. Hadda maxaa ugu qorsheysan dowladda ama ra'iisul wasaaraha socdaalkiisa arrimahaasi ku saabsan? Dadkii nuglaa ee abaaraha iyo colaaduhu ay saameeyeenna maxay xukuumadda oo qorshe ah ay ugula tagtay ama ay rabtaa inay ka qabato?
Dabcan dowladda horta dalka oo dhan dowladda ayaa ka mas-uul ah. Ra-isul wasaaruhu isaga maaragta xukuumadda muxuu ahaa mas-uulka ah. Galmudugna waa stateka stateyada ka tirsan xubinta ka dowladda federaalka ah. Marka muxuu ahaa arrimaha gudaha ee Galmudug waxaa ka shaqeeya dowlad goboleedka, dowladduna wixii gacan ay uga baahataa ayay muxuu ahaa ka siisaa. Waxaad og tahay muxuu ahaa arrimaha dabcan halkan inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu uu madaxda Galmudug ay ka wada hadli doonaan waxaa kamid ah duruufaha amni iyo duruufaha arrimaha bini'aadanimo iyo waxyaabaha lamidka ah ee Galmudug muxuu ahaa ku wareegsan. Marka wixii dee ay kaalmo uga baahan yihiin in dowladdu ay ka kaalmayso ay awoodaan way ka kaalmaynaysaa, waa ka go-an tahay. Muxuu ahaa wixii kaleeto iyagu dee ay ku filan yihiin inay qabsadaanna iyaga ayaa qabsanaya. Marka wax ka reeban ma jiraan socdaalka ra-iisul wasaaraha, waana halkan wuxuu u yimid in muxuu ahaa madaxda Galmudugna laftirkooda dooray ku leeyihiin arrimaha heer qaran, muxuu ahaa inay iyaguna wixii taladooda iyo ra'yigooda ah la wadaagaan ra-iisul wasaaraha, muxuu ahaa isaguna wixii taladiisa iyo fikirkiisa la wadaago, wixii u baahan in meel laisla dhigo isku aragti laga noqdo hore looga socdana muxuu ahaa laisla meel dhigo. Marka hadday arrimaha amniga tahay iyo hadday arrimaha bini'aadanimada tahay iyo hadday arrimaha doorashooyinka tahay, guud ahaan waxyaabaha ku xayndaaban muxuu ahaa Nolosha dadka deegaankan iyo wixii ay la wadaagaan Soomaali inteeda kale intaba muxuu ahaa qayb ayay ka yihiin socdaalka ra-iisul wasaaraha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, oo barnaamijka dabagalka wararka u waramayey. Hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan. Abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada ayaa ka jira qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida, waxaana lasoo sheegayaa in abaartu ay markaa saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada, waxaana abaaruhu lagu soo waramayaa in ay ku dhufteen gobollo badan oo Soomaaliya, sida gobollada koonfurta, bartamaha iyo gobollada Puntland ee dhinaca bari. Waxaana lagu soo waramayaa in meelaha ugu daran abaartu ay saameynta ku yeelatay ay ka mid tahay gobollada Jubbooyinka iyo Gado. Qaramada Midoobey ayaana si adag ugu digtay xaaladda abaarta Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadinimada ayaa lagu sheegay in 3.5 milyan oo qof ay wajahayaan cunno yari, islamarkaana ay daaheen dibna ay u dhaceen roobabkii la filayey ee Soomaaliya, waxaana ka dhalatay xaalad saameynteeda leh oo ay abaartu ugu horreyso, iyadoona si weyn arrinta looga digay. Haddaba abaarahaasi waxa ay si weyn u saameeyeen nolosha dadka iyo dunyada, waxaana ka mid ah gobollada ay sida weyn ugu dhufteen abaarta ee xoolaha iyo dunyadana saameynta ay ku yeelatay gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland. Arrimahaasi waxaan wax ka weydiin doonaa Xildhibaan Maxamuud Cali Magan oo ka tirsan baarlamaanka 10aad ee waqtigiisu sii dhammaanaya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Gedo. Maxaad inooga sheegi kartaa xaaladda abaarta ee saameynta ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada ee ka jirta gobollo badan oo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Gado iyo Jubbooyinka?
Cabdicasiis, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waana sidaad u sheegtay, abaar aad u kulul baa aad u saamaysay gobollo badan oo Soomaaliya ah, gaar ahaan sidaad carabkaba ku dhufatay, waxaa aad iyo aad usii culus u saamaysay gobollada Jubbooyinka, gobolka Gedo iyo Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo. Haddii run ahaan aan kaaga warramo, sanadkii hore waxaa jiray roob yari oo roobka aad buu u yaraa sanadkii hore. Tii oo sida iyada ahayd ah ayaa haddana waxaa yimid sanadkan ilaa iminka roob yari wax ka sii daran oo inta badan uusan roobba taaban baa jiro. Waxaa jirto marka xoolihii iyo dadkii labadaba inay tabaaleysan yihiin. Runtii dhan kastoo ahaataba waxaa dhacday in xoolihii ay dhimanhayaan hadda. Haddaa sawirada lasoo qaado gobolka Gedo oo gobol ballaaran weeyo, dhulkii daaqa lahaa ee xoolaha ay daaqi jireen markaad u fiirsato aad iyo aad iyo aad bay u dambaysa u hareen oo kuwo badan baa fadhiistay, gaar ahaan hadda xoolihii lafta yaraa aad iyo aad bay u daadsan yihiin. Marka waa dhibaato culus. Waxaa iskaashaday marka sanadkii hore oo sanad yaro uu ahaa iyo sanadka kan oo ilaa iminka waqtigii roobka u imaan jiray waqti bartamihiisa hadda lagu jiro, oo aad iyo aad bay u baahan tahay. Marka dadkaas iyaga waxay u baahan yihiin gurmad, waxay u baahan yihiin ka warqabid, waxay u baahan yihiin. Gobolka Gedo sideedaba, gaar ahaan haddaan idinka warramo, waa meel sarreyso iyo meel hooseyso. Dhulka buuraleyda ah sare biyaha ku da'o way soo yaacaan, waadiyaal baa ka samaysma. Waa number aan la tirin karin oo ilaa iyo 20 ku dhow waadi, ilaa iyo 15, 16 waa la tirin karaa. Waadiyaashaas markay soo dilaacayaan oo roobka wax alle wixii ku da'o kusoo soo qaadaan, waxay ku shubaan webiga Jubba, oo waxaa weeye ma aha biyo celin badan oo meelo lagu reebo male. Tii ayada ahayd oo roobkana sidaas u ahaan jiray kolka horeba ayaad waxaad moodaa abaar aad u culus, abaar aad u culus oo hadda sanadkan muuqato ayaa waxay kaashatay biyihii yaacahayey oo webiga Shabeelle ku shubahayey, Kadibna Indian Ocean ku shidi jiray, ku shubahayay biyaha. Marka waxaan mar hadday arrinta saas tahay, waxaan u soo jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta inay indho gooni ah ku arkaan deegaanadaas iyaga ah iyo gurmad sidii loo gaarsiin lahaa.
Waayahay, ka mas'uuliyad ahaan waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ama dadka dowladda ku jira ee ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Maxaad ka qabateen dadkaasi iyo dunyada abaartu ay taabatay ama saameynta daran ay ku yeelatay? Maxaase loo baahan yahay oo lagu badbaadin karaa dadka iyo dunyada abaartu ay saameynayso?
Waa arrin fiican weeye arrintaas iyada ah. Waxyaalaha aan qaabili karno waxaa ka mid ah inaan u sheegno haddaba dowladda, mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo labadan inaan u soo bandhigno dadkaas iyaga oon anaga matalayno, oon si goona uga warqabno in sanadka horena xumaa, sanadka kanna hadda bartamihiisa ma hayo aan roob saasa la haynin. Marka midda iyada ah weeye waxqabadkayaga. Marka waxaan codkayagaan gaarsiinaynaa dadka Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed iyo beesha caalamka.
Waayahay, gobolka Gedo iyo Jubbooyinka waxay ka mid yihiin gobollada go'doonsan ee inta badan aanan gargaar loo marsiin karin waddooyinka Muqdisho ka baxa ama soo gala. Sidee bay tahay sida loo gaarsiin karo gargaar mar haddii ay xayiraad ay ku soo rogeen xogaga Al-Shabaab ama ay isu gudbi karin saddexda gobol ee la isku yidhaahdo Jubbaland? Sidee tahay sida loo gaarsiin karo gargaar biyo iyo baad ah oo xoolaha iyo dadka nugul ee halkaasi ku sugan?
Waa jirtaa waxyaalo fara badan oo caqabada ah waa jiraan, Cabdicasiisow. Haddana waxaan is leeyahay mar haddii xaaladda noqoto dadka si lagu badbaadiyo, si lagu badbaadin lahaa dadka, nimanka ayaga oo dad duurku jiraha ah, hataa waa ayaga laftooda waa dad Soomaaliyeed, ayaga laftoodana abaaraha waa samaynaysaa oo wax dadka la wadaaga, wixii dadka u qabo bay la wadaagaan. Marka sidaas daraaddeed waxaan is leeyahay war horta gacantii gaarsiin lahayd arrintaas iyada ah, ha ahaato mid dowlad Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ha ahaato iyo beel caalamba ha noqotee, in la gaarsiiyo wax loo gurmado, midaasaa wax walba ka horreyso.
Maxaad qorshaysan marka oo idiin qorshaysan mar haddii dadkii iyo dunyadii abaartu ay saameynayso, hay'ado xooggan oo aad u fara badan oo dowladaha caalamka iyo ka socda kuwa caalamiga ah ayaa Soomaaliya ka howlgala iyo dowladdii dhexe? Maxaa qorshe ah oo dadkaasi loogu talagalay oo lagu badbaadin karaa abaartu ay saamaysa?
Walaalkay Cabdicasiis, waxaa weeye hadal fiican weeye arrintaas. Kulligeenna waxaa weeye waana wada saameynaynaa. Qof Soomaaliyeed uusan saameynayn ma jirto. Dadka hadda deegaankaas u dhashay ama matalahayo oo mas'uuliyiin u ahna si gooni ay u saameynaysaa. Balse laakiin waxaa weeye sida ugu muhiimsan waxaa weeye war yaa gaarsiin karo, yaase bixinhayo. Wixii marka la bixiyo waa un la gaarsiin, dadki way gaaraysaa. Marka taas wey muhiimadda jirto. Laakiin annaga ma lihin hadda annaga meel dhexda inta wax ka qaadna geynayno. Laakiin dowlad waxa ujeeddada aan caawa halkan u fadhiyo oo aan warkan u gudbinayno, oo hadday tahay dowladda Soomaaliyeed iyo hadday tahay beesha caalamka, war meeshaan dadki waa liitaa. Sanadkii horena roobka waa ka xumaa, haddana ilaa iminka ma caddo wax roob ah. War ha la gaarsiiyo waxaan leenahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamuud Cali Magan oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, baarlamaanka 10aad ee xilligiisu sii dhammaanaya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, oo markaasi inoogu warramayay xaaladda abaarta ee gobolladaasi ka jirta, wuxuuna ku baaqay in dadka abaarta ay saameynayso gurmad loo fidiyo. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli la socotaan. Hagaag, guud ahaan intaa ayaan ku joojinayaa daawadayaal barnaamijka dabagalka wararka oo idiin tabinaya anigoo Cabdicasiis Okey. Dhinaca farsamadana waxaa iga saaciiday Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.